Dee dadku difaaca annagaa nala soo weerara. Been iyo kadaabnimo iyo dhaqan xumo iyo dulmi iyo adoo guulaysan waayo guuldarro, dhakhtaradaad iyo nuuxtaan iyo ftada ay xabad kaga taalo Jabuuti saa u yaalaad qarinayso. Sarkaaladii ugu waaweynaa Somaliland oo dee Darwiish Hawdiya dee ay dileen. Esh esh esh, Darwiishood baa wada leeyay. Laa abti laa, hooyada ftada ka wasooyin. Esh ma kubarba kubarba esh waa dhul dhulbahantoo Daraawiish leedahay, saa u kibraysa, saa u soo dee kibraysay. Dadka diyaaradda iyo waranka dee isla doonta bay ahayn. Waran bay dee diyaarad ku ridayeen, wid wid daasi dee ku hayen wallah. Mase dee fta weyn ula ti. Waxaa Telegramka lasoo dhigay oday weynoo 70 jira oo dee ka yimi kuwa galbeedka ah oo inan yaroo 12 sano iyo eryan iyo walaaq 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 walaaq, waar qaabta, waar qaabta, walaaq walaaq, bataq bataq, ala alla alla, naftu macaana, alla naftu macaana markaad ordayso, alla bahashu markaad og tahay inay baxayso waa malaba. Waxaabad moodaysaa dee awr la qalayo. Inan yaroo 12 sano jira maxaa ku geeyey? Maxaa dee usii futa weynta? Waa wallaahi, waa wallaahi, masaa ka daranta kamarad budla daba ordayay, qori yaroo akeeyaanu qaadi, qoriga ma qaadi kara, ka eryanayaa, ka eryanayaa, qoriga ma qaadi karo. Masaa qorigana sidana u sitaa, moobeelkana masaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa ku bahdilay? Maxaa ku keenay? Ma Cali Sabiix baad moodaysaa? Ma labadii buureeda milixda laga guri jiraad moodaysaa? Ma Booramaad moodaysaa buugaag la akhrisanayo? War ma Xarshin baad moodaysaa? War ma waxaad moodaysaa kala jeex iyo Naasa Hablood iyo meelihii magacyada xuma? Alle ku ceebe.
Iyagu waa cad yahay, kaasina waxa uu yahay hadda in gobolka Sool uu noqdo.
Madaxweynihiina dee Xasan Sheekh dee u siigay. Madaxweynihiina waa kaatay ama kimistubteena ama futo weyn dee Israa'iil la tagteena ama dee qurun u yeelateena. Waa kuwa Dhulbahanta dee ka dhex qaylinaya ee Muqdisho. Waa kuwa dee kuwii maanta joogay Hargeysa ay maanta Laasconood usii socdaan UNT. Kuwii dambi baadhistu waa kuwa sii socda. Waa taa 10-ka dee lasoo dhejiyey. Nacalaa hooyadiini dulmiilayaasha ayd ku yaal. Inta kale Soomaaliya ha igu sii dirina. Haddaan anagu reer Sheekh Isxaaq nahay, hanagu sii dirna. Orod orod inaad dubdub dahabo dahabo shaqa ku taale, shaqada bilow. Kimistii Dhulbahantuu kugu soo kallay, haddii kale oo guriga Morgan futada saa u ruxaya bac buu kaaga siin. Dahaboy, shaqa ku taale, kimisti dub doqoy doqonto dhashayna saa weyn. Anigu runtaan kuu sheegay, aniga ha iga xanaaqin dahabay, walaal qurxay, aan inaadeero ha iga xanaaqin. Warqad ba aniga ha iga xanaaqin inaadeer. Anigu runtaan baa kuu sheegaya, waxa socda siyaasaddan sheegaya, wax ma qarin karo anigu. Ilaahay bay tiista ma sanduuq baan hayay aad samaysateen Soomaaliya? May, wallaahi runtaan ii sheegaya, bannaankan idiin soo wada dhigaya. Waad jabteen, waad halaaganteen, waad qurunteen. Maanta dadkii Isaaq, rag iyo dumar Isaaq way wada forara saas. Dhulbahanta managa ooye dee, u ooye Dhulbahante, u ooye dee. Waanu idin jecelna. Dhulbahanta maanta malab buu noqday, dahab buu noqday. Shalaytana Falastiin buu ahaa. Dhulbahanta waanu idinla hadlaynaa. Masuuda waxay ku leeyihin garaadadina hablihiina noo soo dira, naagihiina kimista dubi yaqaana noo soo dira. Anigu garaada iyo suldaano ma rabnee, haddaanu nahay anigu beesha garaadada Dhulbahante, dumarkiina noo soo diray ku dheh. Dira dumarka waryaadha. Markii horeba reer galbeedka kama imaan jiran in naagaa ku noolaaye. Dira geeye intaad khaniisyada dee ee qoryaha ka yaacaya ee hubkii qaranka kaga yaacay meesha intaad diri lahaydeen, dumarkiina idinkoo diraa la qaatay. Dumarka futada waaweyn lee kimista dubayaa ka geysan kuwana diraysaan. Runtaan idiin sheegay, wallaahi yo bilaahi yo tallah, wallaahi wa bilaahi yo tallahi, naagahan ka qaylinaya Barciyo dhexdeeda iyo Berbere iyo Hargeysa, wallaahi kuwa xabadda rida waa ka geysan yihin. Kuwa dee khaniisiino waa ka daranta futada saraawiisha naftada maxaa ka wada jeexjeexay? Maxay dabadaloolkan idinku wada dhacay dee? Miyaydan islaam ahayn? Ma nin khaniisa dee guulaysta? Ma dulmiilaa guulaysta? Ma munaafiq baa guulaysta? Ma reer miyi baa guulaysta? Ma maya.
Sool uu noqdo gobol ka madax bannaan.
Kama lehe ilaa aad caadi ka noqonaysaan. Wallahi baan laydin deeni, wallaahi halkaasaa laydin wasakaad ka tulantiin maanta. Hawiye inaad baridaan, Hawiye ka buu kula dhacaya. Hawiyena naagahoodaad caynaysa Mrs waad magsaan garanayso halka inyaa wallaahi inyaa Ciise Riyoolada waxaa idinka celi iyo dee Shaakir Huura iyo siilkii hooyada dee Muuse Bixiyo iyo afayeenada dee 300 ee ku shaqeeya. Burcay ka qayliyeen Yaasiin hana laga qabtiyo Kooshin. Waa labadeeda keliya. Waa wallaahi Burco, Berbera, Hargeysa, meel kastoo Somaliland qof Isaaqa joogo waana lagaga qaylinaya. Aniga iyo Kooshin oo keliya. Iyaguna waxay wataan waa Daahir Cali Sug, waxay wataan waa Ciise Qalanjo, waxay wataan waa Shaakir Ciise, waxay wataan waa Xigmaawi, waxay wataan 70 caan ah oo cadaabay wataan. Hadda kama gubanno, kama gubanno. Aniga iyo Kooshin kama xanaaqno. Labada yadaa kelmadoodaan nacnacda ka leenahay. Waa wallaahi, waa wallahi, Burci gaadhsiiya halabaleega way soo raacaya. Waa runtaa dee, maydi raacayno, maydi raacayno. Laba jeer khasaari mayno, social mediahana ku khasaari mayno, dalkiiyo burburayna ku khasaari mayno. Taas soo ma dhicin. Wallahi baan tan igu dhacay, bilaahi yo tallah.
Handikaab baan? Hooyadaadii jilicsaneed was doqon baan. War miyaad waalanta? War miyaan indhahaagu furnayn oo bini aadan ahayn oo damiir lahayn? Miyaad arkin adduunku siduu u socdo? Maanta adduunka waxaa lagu wada fadhiyaa TikTok. Saas waa lays arkayaa. Haddaad tiraa waxba ma dilin, waa kan, waa lagu sawiraya. Waad sii ordaysaa. Labada orod kala reeb buu ku yidhi. Dee Ayuubkii yaraaye dee ma jeerteen. Labadan orod kala reeb, aad marna nagu soo ordayso, marna naga sii ordayso. Dee meel un istaag. Miyaad nin ahayn oo istaagi karayn oo meel fadhiisan karayn oo fekeri karayn oo waxaad u socotay waxaad ka socotaad garanay? Na reer baad isaga tegaysa. Anigu waan tegayaayo, waan soo gumaysanayaayo. Yaad gumaysanaysaa? Waa bal inanka yara Habar Awal iyo ka Samaroon iyo ka Ciise igu yidhi dee iyo ka Habar Jeclow ee igu yidhi dee maanta Dhulbahanta dee gumaysanaya. Bal ii sheeg, maxaad u gumaysan weydiin? Sidinka 17-ka maalin, 18 weeye, 18 days. Waay, maxaa loo qaban waay? Maxaa soo tamaatan ay hubka inaga qaadeen? Maxaad uga ceshan weydeen? Kimistiinii baad ka cararaysaa, gaajaad u baktideen. War kimistiina sii qaato, meelaha intaa sii ordaysan sii cuno, hubkana u daadiyo Dhulbaanta. Markaad isdhiibtaanna awalba dee caqli baad samaysan. Garxajis baan wadanahay, Garxajis daasaad wada guraysa. Saldanadda inaad ku hoos gashaan wey. Arma Ilaahayba maxaan maqli jiray: man dakhala beyta Abu Sufyaan fa huwa aamin. Ma waxa weeye, man dakhala qabiilata Garxajis fa huwa aamin wey. Hadda qabiilka Garxajis haddaad gasho, aamin baad. Dhulbaanta kaa yeeli ilaa ayeydaabuu ku wadaya yo isla degaa Garxajiskii. Saas laf laf bay dee u kala yaqaaneen. Qaar bay dee goorgooracayeen baa laygu dee Samaroon iyo dee kuwa kaloo Ciise oo dee sheegtay harakaada Habar Yoonis waa ka taamee kaasa bab waabuu dareemaya luuqadooda inay Dhulbaantii Habar Yaanis isku luuqade. Wuxuu isla degaan oo geelay dee isla wataan qab lagu yidhi qaar bay carabka ka goyeen. Maxaad beenta u sheegaysa? Reerkaaga kor baa la yidhi, hooyadaadii jilicsanayd was soo fadhiisa lagu dhahaya. Weliba mee qaado, mee qaadaa lagu dhahaya. Intuu dayna yaro Dhulbaanta kusoo war bal fadhiiso, maxaa soo doonta? Aba laga duuba, meeg ha qaato. Labada qori baa dee saa laysoo hordhigaya. Hadal baa lagu leeyahy, waa lagu haystaaye hadal dee. Ma hadal baa dee kaa saaraya? Maan ku gumaysanayaa Muuse ay soo diray baa kaa saaraya? Inan yaroo Dhulbaanto oo gadoodsan oo adduunkaba moodaya dee maanta xabad hadday ku dhacay janna inuu gelayo ha kaa saaratay. Ku hordhigaya rasaastuu qoryaha ka saaraya ilaa ilmadaridii bay garab taagan adigoo xaarka bac ar hadal baa lagu leeyay. Maxaa soo doonta? Ar wallahi anigu Muusan u shaqaynay. Imsaad qaadataa? $80. Maxaad kale qaadataa? Haaf bariisa iyo caagad saliida. Nacalaa hooyadaa ku yaal musuu ku dhahaya ka Dhulbaanta. Annagaa intaa ku siin lahayd, kaalay adhiga noo raac. Maxaa dadka xaybadadu? Innaa lilah, bahdilaada dhinac kasta, dhinac kasta. Markaan iska dhegeysta kuwan hadalkooda faa'iido ma leh. Muuse 26-ka bisha ku eegta. Maanta waa 23 bisha, 18 cishaa laydin hortaagan yahay. 26-ka bisha kuwii Maraykanka ay wadniikinaysay soo maaha? Kuwa barbadii soo socday. Dhulbaanta waa dacarey. Dhulbaanta ku arag jin ku arag wey. Wallaahi baanu hooyadaa kaa fujinay, wallahi baan Garxajis kaa fujinay, wallahi baan Habar Jecla kaa fujinay, wallahi baan deris baan nahay kaa fujinay, wallahi abti baa leeyahay baan kaa fujinay, wallahi inantaydaa ku dhashay baan kaa fujinay, wallahi sidigay baa tahay baan lagaaga tegay, wallahi inantaadan qaabaan lagu daynay, wallahi baa la kala dareeraya. Bahashan qaran Soomaaliyeed bay u socotaa, uma socoto kaniisad iyo kuubar. Waxay u socotaa qaran Soomaaliyeed. Reerkan waxaa dee hadda biladii hore hadee yara duugowday ee Daraawiishtii hore iyo wixii way duugoobeen moogta. De waa tii la yidhi dee Taleex waa la ilaaway. Marka taariikh labaad bay qorayeen, taariikh labaad ay qorayaan waxay tahay iyagaa maanta dee Soomaali isu keenaya. Marka biladooda mar walba waa qaadan jireen, 100kii sanaba hal mar bay qaataan Dhulbahanta. Biladooda waa cusboonaysiiyaan, marna gaalay la dagaalamaan, marna Cooper family bay la dagaalamaanba. Iyo wax kalaba shaqo kale kuma iyaga dee doorasho iyo siyaasad iyo waxaas ma jirto. Iyaga shaqadooda maaha siyaasadda. Mid Majeerteena uur weyn baa u qaabilsan halkaa jooga, shaqaba kuma laha. Iyagu 100-kaa sanay tirsanayaan, 100kii sana mise maanta ma Cooper baa jooga? Boqolkii waa 99, waa laguu tirinaya. Maalintii Taleex iyo maanta dee 100 baa uga soo wareegay. Waa inay dee afjaraan wey. Waa in dee biladii mar labaad la cusboonaysiiyo. Biladii waa la cusboonaysiinaya. Halkee lagu cusboonaysiinaya? Maaha dee kala jeexaya Naasa Hablood maa. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed baa la geynaya. Ummad baa dee saa laisuu keenaya, jilec iyo jareerba. Waxaa kala luuqad ah, kala dhaqan ah, qaar afdhaadheer yihiin, qaar gacmo dhaadheer yihiin, qaar dee leefleefey cunaan, qaar xaarka cunaan, qaar dee yaxaasta qabaan, qaar dee jeerta dhasho. Waxaasaa dee Dhulbaanta soo wada keenaya maanta. Ilaahay daa idin fudeed, idinkaa baddaa galay Dhulbaanto. Anugu murqaankaygi baan dee ku yaro laabanaynaa. Kuwii Samaroonta ahaana Ilaahay dee caqliguu siiyo, waa kuwii dee la feelay. Samaroona Ilaahay lafaha idin badiyo. Waxaan maqlay dee xabaalihii baad gurteen, gurtoona 23 baad ka hesheen. Laba markab baanu haysanaa oo kuwa eeyo kuwa danyarba ku jiraan. Sadee 22 ila imaanaysa. Bal Dhulbahantahan baaba igu daran, laygu yiri 70 baa ka dhintay, 150-na waa ka dhaawac. Dhulbahanta meesha wax kuma haysaan, meesha wax kuma haysaan, ku taganiyo waxaa dee lafo dee badan baa la keenaya. Lafo badan ayay sitaan kuwan dee Habar Jeclo ku darsadaya Samaroon. Saa tihiin dee, bilaadiin baa tihiin. Kuwan meesha yaallaa Beryo qoraxda u daaye, markay da budhudhuqaan ee googo-aana dirxigu kalo eygu cunaya waraabaha dee Dhulbahante gurta tirsada de maxaa kaa galay? Ma laf baa laf dee badi maxaa kaa galay lafaha? Waar badi baashan iyo 70 baad maraysaa. Wan yaa Dhulbahante waxaa la leeyahay intaasaa waxbaa la laayay. Waa wallahi, waa wallahi, 70 baa halka dee Habar Jecla dee 900 iyo 600 maraysa. Kuwii kale dee Habaryanisna hadalkooda badaa, Samaroon hadalkooda daa, kuwa Ciise la dha waxaa la dee khalaas wey, khalaas wey. La dubay dadkii la dubay, sarkaal baa la dilay, 100 qof baa ka horeeya, 112 buu sarkaal weliba wataa. 112 kaasaa dee la cunaya mase dee barida nuuxoo dee saa baastadii u dhadhaminaya ba nuuxaasaa jeesa foorarsaa la yidhi, bac baa la yidhi, laba daloole hadda la dhahaa. Nuux laba daloole, laba meelood buu ka xaaraa. Daloolkii Ilaahay u sameeyey dee xaarkaa iyo futada ahaa iyo daloolkaa dee Dhulbahanta u samaystay. Nuux laba daloole maxaa ku geeyey meesha? Ma sabaayad baa la saa tahay adigu? Nacalaa hooyadaa ku yaali gunya gunta dhashay.
Caalamka iyo gudaha laguna sheegayo.